Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dal iyo dibad aada joogtaanba, inteena dhimatayna Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, caqligana Allah noo soo celiya. Intaas dabadeed waxaan arkay nin baa ii yeedhay, nin baa ii yeedhay, nin la yidhaahdo Faysal Cali Waraabo, oo ay dadku rag u yaqaaniin inuu nin yahay uu u yaqaano. Anigu se blue make up iyo noocyadooda aan u aqaano iyo muxuu ahaa Anderson Cooper. Markii aan arkay isaga oo laabta saarsaaraya, taasi waxay ii soo saartay iyo hadalkiisa iyo caqligiisa inuu meelaha yahay waxaan ninna ahayn, naagna ahayn. Waxaan arkay isagoo i haybsanaya oo leh haddaadan Daaroodow G two G muxuu 21 wax uu ula baxay. Anigu waxaan u aqaanaa isaga iyo groupkiisa iyo Adne iyo G 2500 oo magaalada Hargeysa lagu yaqaano oo balaayo isaga iyo waxaa lamidka ah iyo kuwa gaalada waata ay dhaliyeeno wada makhnuud ah, lana sheegay inay 2500 yihiin, horseedkeedana ay iyagu leeyihiin. Inta Ilaahay nacay ee isaga iyo Adna iyo wixii lamid ah ay keeneen ay sabab u yihiin iyo Abaarso, inaa lilaahi, iyo barwaaqada cadaabta, waxaa noocaasa oo anigu aan u aqaano G 2500, 2500 oo khaniis maanta Hargeysa in laga helo oo mid la fuulo iyo mid fuulo ah oo ay sabab u yihiin oo ay u rasaq ka raadinayaan oo ay dowladnimo ku raadinayaan oo ay aqoonsi ku raadinayaan, oo aad ogtihiin Anderson Cooper calan shahaado lagu qoray uu la fadhiyey maxkamadii Tuke lagu xukumayey, ashahaadadii ay ka been sheegeen ee ay khaniiska dul saareen. Ninka ka turjuma waa Faysal Fataale oo ii yeelanayo oo waxaan arkay leh, wallaahi haddaydan qabyaalada Daarooda joojina, haddii la idinkeeda leeyahay Muqdishoy ka bilaabi doontaa. Isir baa jira, waryuu doqmo moodaya. Waxaan leeyahay Faysalow, Faysalow, marka hore su-aal: yaad la hadlaysaayood la haysataayood miciin badaysaayood wax u dirsanaysayood tol la sheeganaysayood dhig la sheeganaysaa? Maxaynu isu nahay aniga iyo adigu? Maxaan khaniisyo keen iyo khaniisyo koris iyo khaniisyo danmood aan wadaagi karnaa oo Soomaalinimo, dhaqan iyo diin ah? Maxaan isirahoon wadaagnaa? Xaggeen iska soo galnaa? Xaggeed iga haybsataa? Sideense daalim ibnu daalim binu daalim sideen kuula naqan karaa? Sideen kuula gumoobaa? War ma waxaad rabtaa inaan kula gumoobo? Gun baa tahay labagaan ah, labagaan khaniisyada ku dhegdhegana shuqul isku malaya. Hana haybsan horta, hana haybsanan annaga dad goba oo goba oo waxaan nahay haddaan nahay reer Muqdisho dulmiga diidaa oo aan maandeeq qalan oo aan meel xun wax ka doonin oo aan Abaarso iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ee barwaaqada cadaabta iyo khanaa'iska aan shuqul ku lahayn. Walaalkay waa khaniis, waana taageeraa, iyo adiguba waxaad cay iyo ceeb ku tihiin Soomaalida, diinta Islaamka, dhaqanka suuban ay horta cay ku tihiin. Adigu marka, adigu si gaar ah waxaad cay ku tahay raganimada, raganimadaad cay ku tahay oo wallaahi waxaa afkaaga ka baxaya calaacalka, ooyinta, dulmiga, muxuu ahaa waxa kaa baxaya ee calaacalka iyo oohinta aan weliba garta aan haysan. War raganimadaad cay iyo ceeb ku tahay. Aamus Fataal yahow aan xishooni. Dhaqan xumadii Muqdisho ee sabaaxyadu markay soo istaagaan hablaha gobta ah ee Isaaq aad ku sugi jirtay Siinay ee aad dadka ka iibin jirtay iyagoon dalka iyo dadkaba kala aqoon, dhaqankii noocaas ahaa baad weli kaa muuqda. Gabar dambe oo Isaaq, gabar Hawiye.
Gabar Daarood, gabar Soomaaliyeed, wallaahi baadan iibinayn. Halkaasaad ladahay balaaya digkaa tiri. Raganimadaad cay ku tahay, dadnimadaad cay ku tahay, diintaad waxaad ku tahay haddii Ilaahay ku reeyahay insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Yaa munaafiq, calankii ashaadada lagu qoray baad gaal khaniisa korka ka saartay. Insha Allahu tacaala aad ku awrkacsanayso. Maxaa dhaq nabiga baratay bir? Maxaa dhaq nabiga baratay? Faqiga dhaqda ummadda kala tag, akhlaaq xumida ummadda kala tag. Shalay waxaan arkayay oo kaleeto meel madal ah oo Zoom ah oo afar nin ay ku yihiin oo isaga ay soo geliyeen oo nin si fiican ula hadlay oo u caytamay. War waxa noocaasa lama soo gashado. Dadkii Zoomka soo geliyow, ma ninkaydaan aqoonina? War isagoo kale indhaha candhuf looga tufaa oo wallaahi raganimo male, oo dhaqan male, oo taariikh male, oo diin male, oo asluub male, oo xikmad male. Faysal xikmad male, tixna male, tiraabna male. Sidaa darteed war nacaska noocaasa firi. Dad waad waalateen, Isaaqoo, idinkuna waad waalateenoo Cali Gurey iyo Jaamac ninka la yidhahdo haddii Jaamac Shabeel intaad tuurteen baad Faysal oo muxuu ahaa haddii Ilaahay kuu royahay saaqid ah oo dayday ah oo aan dhaqan lahaynoo Muuse Biixi baa kab ila dhacay, wuxuu imbili ba igu dhuftay, qoraarad ba igu war waxa noocaasee raganimadu cay ku yahay. Waxa noocaasu hadduu idin matelo waad ba'aysaana. Waxa noocaasa iska ilma adeerayaal iyo walaalkay waa khaniis iyo waana taageera iyo idinkoo dhan bay bi'in idin tahay. Annagu waxba noo dhibi maayo, indhaha candhuuf kaga tufaynaa. Aniga ima haybsan karo nin dhaqankaas leh. Waxna isuma nihin dulmi, waxba isuma nihin. Muqdishaa idinla hadlaysa. Muqdisho waxay idin leedahay: war dulmi taageeri mayno, war ragcay raggu cay ku yahay taageeri mayno, hadalkiisana ma dhegaysan karno. War Maandeeq waxba ka qalan mayno. Waan aniguna waa tan hore uga hadlay oo aan lahaa war hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax laysleelaya. Soomaaliya adduunka waxaa looga yaqaanaa muxuu ahaa adduunka saddex dowladood oo madax banaan. Yaa kadaab ibnu kadaab binu kadaab, beenaale. Jamhuuriyadda labada calan leh, labada jamhuuriyadeed ee halka calan leh adduunyada meelna lagama sheegin. Taariikhna yaan taariikh inaad been ka sheegtaan iyo in Faysal Fataal idin horboodo caybay idinku tahay iyo ceeb. Dulmiga aad ku jabteen caybuu idinku yahay iyo ceeb. Beentu caybay idinku tahay iyo ceeb. Waa haddaad damaqdaan oo aad caqli iyo damiir damqa leedihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waryaahe, war G 2500 o yaad haysanaysaa? Maxaynu waarisu nahay aniga adigu? Yaad doqon mooday? Yaad sidaa ula hadlaysaa? Yaad haybsanaysaa? Yaa ku yaqaana? Wuxuu yidhi waxaa nagula haystaa maxaad Siyaad Barre u jebiseen? Waryaahe, beenaale, Siyaad Barre maadaa jebiyey? Siyaad Barre ma Isaaqa baa jebiyey? Ma SNM baa jebisay? Maadaa jebiyey? Adigu se xaggeed joogtay adigu? Bal SNM tan aan usoo noqde, adigu ma SNM aad kamid ahay mise hablahaad ka iibinaysay saraakiishii Muqdisho joogtayo dadka dumarka Soomaaliyeed baad u geynaysay saraakiishii meesha? Faysalow, war nin reer Muqdishoa kula hadlaya oo ka soo jeeda dhaqanka siyaasadeed, dhaqanka saraakiileed, dhaqanka asiilka ah, waxna kala garanaya, caqligana aan ka kabaabiyaysnayn sida kuwa aad wax u sheegayso ee aad reer ahaanta ku beer laxawsanayso ee maskaxda aad ka kabaabiyayseen ee aad dullaysateen dulliyahu ee ku qanacsan walaalkay waa khaniis waana taageeraa, ku qanacsanayn, ka gelgelinaynin ee aan diidaynin sumcad dilka intaa ula la eg ee leh waxayba noo tahay wax qof aan ku dayano ya tiir ku dayasho mudan baaba inoo tahay, taasoo cay ku ah dad Islaam ah, dad gob ah, Isaaqii hore. Waay, anigu waxaan taariikhiya run ahayn afkayga ka iman mayso, Ilaahay baan ka magan galay, laakiin wax runa SNM ma sheekadii inagoo 2500 ah baynu oo wadana saddex gaari Oo gobolka Togdheer iyo gobolkii Waqooyi Galbeed oo Hargeysa laga xukumayay, Burco iyo Hargeysa waxaa kala joogay laba qaybood oo qaybtiiba ay dhowr iyo 80,000 oo ay u dhan yihiin diyaaradahoodii, taangiyadoodii, madaafiicdoodii, goobta logisticoodii, infantrygoodii, ayaan 2500 annagoo ah iyo saddex gaarina wadanaa ayaynu niri: "War ma galnaa dagaalkan oo ma ismiidaaminaa isagoo iska daynaa?" Dabeetana go-aan waxaan ku gaarnay inaan 1500 la Hargeysa u dirno, kunna u dirno meesha la yidhahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, Burco. Dabeetana tii baynu go-aansanay oo gacmahoodan dhowr iyo 100 iyo dhowr iyo 60,000 oo ciidan oo military oo Soomaaliyeed ayaan gacantooda kala soo baxnay. Wixii hubahay haysteen iyagana waa laynay. Aad dadka ugu sheekaynayseen, aada maskaxda kabaabyada uga rideen, lug kabaabiyaysan iyo gacan kabaabiyaysanay waa loo qaateen, laakiin maskax kabaabiyaysanay waa wax lala yaabo. Sidaa darteed, war dadka waxaad u sheegaysana daaca qurunka ah, anigu waa noolaa, waan joogay xeryihii, haddii Ilaahay kuu ron yahay, uu Muuse kibista ku dubayey. Waa weerar, waa isku daydeen Burco, waa isku daydeen Hargeysana, waa isku daydeen. Wixii u dambeeyena ciidan waa la ogaa SNM la yidhahdo oo waa kuwii, haddii Ilaahay kuu ron yahay, Dhuxun iyo Harta Sheekha waa tii tukaanti ku cunaysay. Oo wallaahi, oo wallaahi, ma waxaad u taqaanaa jabkii Siyaad Barre? Hal bil kadib markii Maxamed Siyaad Barre Muqdisho laga saaray ee hubkii laydinku wareejiyey, ciidanku idinku wareejiyeen, ee Cumar Carte uu ilaah lagu wareejiyo, Ogaadeenkii qaxootiga ahaa ee aad ku layseen Hargeysa, halganka aad sheegaysaan iyo Siyaad Barraha aad bixiseen aad sheeganaysaan, war ma kuwaasaa labada? Haddaba arrinkaa aan leeyahay YouTube ku duwan yahay, dhega weynuu ahaa ninkii sheegaya. Waxaa 2500, anagoo 2500 ah ayaynu dhowr boqol iyo dhowr iyo 60,000 ciidan ah baynu gacantooda kala baxnay hubkii, iyagiina laynay. Sheekada noocaas ah dadka qaadanaya taasoo kaleetee maskaxdoodu kaabiyeysan tahay, miyaa dadka mooday? Rag caybi baa tahay, caybaad ku tihiin dadka ibni aadamka ah. Dulmi baad ku jabteen, dulmi cidina idinku taageeri mayso. Binu Haashim iyo alaabta iyadahayd ma nihin, maalinna dir ma nihin, asal abtirsunyadoodu sar leedahaan nahay. Anigana u curad ah oo Mursada ah. Maxaad igu haybsanaysaa? Maxaad i weydiisanaysaa? Soo adigii nacas yahow garab taagnaa daydayahow, adiga iyo 2000 G 2500 ba maalintii marasteennu ay Berbera timi ee aynu soo qaadnay in adeerkay Cabdi Cali Faarax markabkiisii uu kuwii Isaaq ahaa, kuwii Hawiye ahaa, kuwii Daaroodka ahaa, muxuaha Itoobiyaankii, Yamantii uu ka soo qaaday dagaalkii Xuutiyiinta iyo Yaman. War kuwii Isaaq ay soo adigii inta ka soo dejiyey oo Yamantu ha soo degta yidhi, oo Oromadu ha soo degta yidhi, oo Tigraagu ha soo dega yidhi, oo Axmaaradu ha soo degta yidhi, Hawiyuhu soo degi maayo. Soo adiga ma ahayn ninkii yidhi? War soo idinka ma ahayn? War maxaad ka bixiseen oo jawaaba? Maxaad ka bixiseen oo jawaaba? Silaan yaa joog adigu haddaba nacasow G 2500 ow, ma anaad maanta i haybsataa ood wax iisoo? Maanaa kula nacasooba? Maanaa nacas nacas dhalay ah sidaada? Ma anigaa doqon ah? Ma anigaa kabaabiyeysan? War markii Yamantu gubanaysay, markii Yamantu gubanaysay ee la isgaraacayay, Xuutiga gadoodsanay dadkaba gowrac marinayay, dowladina gantaalaha ridiyo kuma caqiiqaaba, gulifkii colaadiyo markuu guuxi dami waayey ee shacabkii gayagaa fadhiyey qoloba gees aaday, kuweenii gabaahirta yiil dooma soo guraya maantadeenna gaajoon, markii ay Berbere gaadhay, gacal iyo gasiin maanad samayn maalin gelinkeeday gadaal baad u celiseen maantidii iyo doomihii guray. Sidaa darteed ma aha aniga midkaad haybsanaysaaye ee calaacalka, nacasnimada, oohinta, dulmiga, G 2500 nimada, Anderson Coopernimada, Abaarsada iyo barwaaqada cadaabta kulama lihi, kula qaybsan maayo, waxba isuma nihin. Ha i haybsan, gacanta ha i haatin, ceebtaada iyo G2500 nimadaada iyo Anderson Cooper nimadaada la aad. Waa dullowdaye, haigu ha icayn, ha nacaayin. Isku isir miihin, isku asal miihin, isku dhaqan miihin, isku diin baynaan ahayn. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri Maxamed Siyaad Barraan jabiyey. Maxamed Siyaad Barre ma waxaa lagu jabiyaa? Ileen waxa si kale kuma Ilaah caayid iyo nebi caayis intaasaad la taagnayde, maxaad ku jabisaa? Isha Ilaaha iyo nebigaaga iyo rasuulkaaga iyo Rabbiga. War ma taasaa lagu jabiyaa bay kula tahay? Xiniinyay u baahan tahay, xiniinyay u baahnayd. Maxamed Siyaad Barre aniga oo Hawiye ah ayaa tala xumo ku jabiyey, isaguna wuu ku dhegay kursiga. Aniguna tan inay dhacayso meel siimaan dhigan. Adoo kaleeto inuu dadka la dhashay Soomaalida ka mid yahay, daalimkaasi joogo, Soomaali isku dayo kala goynteed, fursad aan iskaga kaa dhiciyana aan waayayo, talada kuma darin. Weliba raganimo aan u dhashaan leeyahayo, curad reer baan ahayo, Karanle la yidhaahdo, oo waxaan leeyahay khaladkaas beesha anigu aan ka dhashay ee Murusade ayaa dembiga ummadda Soomaalida ka gashay, oo Maxamed Cali Hudhigle oo USC sameeyey. USC bayna ahayd Maxamed Siyaad Barre wixii jabiyey. Talada nimankii keenayna annaga ahayn oo Hawiye markii la yidhahdo, weliba Murusadu ahaa oo markaa dhaqaalaha haystay dalka iyo talada wax weyn ku lahaa. Taasi taan u dhiganay ma ahayn tani. Ilaahay baa runta nagu igu jecele, laakiin de wixii laga helay iyo dhibaatadii ka dhalatay waa inaynu qaadanaa. Kumaynaan talagelin in dalku sidaa noqdo, inuu baaba'o, in Faysal oo kale iyo Anderson Cooper oo kale iyo walaalkay waa khaniis waana taageeraa. Waxaa noocaasi inay dadka xigmadoodu noqoto, tiraabtoodu noqoto, tixdoodu noqoto, dulmigani dhaco, idinkuna aad sidan u jabtaan ee kala cararkiinu waxaan inay dhacaan kumaynaan talagelin. Siyaad Barre dalka laga qabto, xaashuu helaya, madaxweyne ha noqdo, dalku ha dego, ha la qaboobo, dimuqraadiyadna ha la geliyo. Wartaasaynu islahayn. Si kastaba ha u dhacdo, khaladkaa waynu qaadanaynaa. Waxaana ku qaadanaynaa wixii annagu aan samaynay ayaa khasaaray. Khasaaradii meeshaa timidna sidii aan faa'iidadeeda aan curinteeda u lahaan lahayn iyo waxa laga helo ayaan khasaaraha qaadanaynaa inaan sababteeda ahayn. Oo maanta meesha aynu marayno la garan layahay, muxuu ahaa, 33 sano in Soomaaliya galgalanayso, in laysu keeni layahay, inay maamul goboleedo, maamul qabiileedo, Soomaaliya kala goysyaal, haddii lay ku inan gumeed hadba kursiga soo fuula, inay sidaa noqoto sababteedii annagaa lahayd. Sidaa darteed waynu qaadanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, warna cafiya, sidan kumaynaan talagelina. Maxamed Siyaad kursigu isku dhejiyey, dimuqraadiyad baynu doonaynay, meesha ha laga saaraan nidhi. Cadowgan meesha jooga ee markaa SNM ayaa cadow noo soo abuuray, Caydiid la yidhahdo, oo ay doonayeen inay nagu baabi'iyaan, waana u fushay. Waana waxa ay ilaa hadda Caydiid u faaniyaan, oo aan ognahay 3 maalmood ayuu Muqdisho Maxamed Siyaad Barre ka bixidiisii, 3 maalmood iyadoo ay ka dhimantu yihiin, oo wallaahiyo bilaahiya Maxamed Siyaad Barre oo villada u dul taagan uu soo galay saddex gaari isagoo wataa. Caydiid baa dee, Caydiid xaguu ka soo galay? Caydiid Ceelbuur u qabtay, USC Ceelbuur waatay qabsatay, ma Jawhar u qabsaday? Yaa ii sheegaya? Ma Muqdishuu joogay markii ka bilaabanaysa xabaddu? Cadow baa watay, USC baad ku jabinayseen, waynu ognahay. War waxaan rabnaa raggii aad Burco ku layseen ee dhowr iyo toddobaatanka nin ahaa ee Habargidir ee gobonidooda aad boobteen ee aad tirahdeen ina Goosaar baan ugu aaraynaa, ina Goosaarna maynaan dilin, raggeenna cid aad u layseen, Habargidirna waad sixirteenoo Caydiidaad ku sixirteen, qabyaaladaasay iska raaceen, maskaxdaad ka kabaabiyeyseen, raggaa laisma weydiinin calaa Caydiid aawadiis. Caydiidna cadow aad noo soo dirteen oo aad doonayseen inaad nagu jabisaan bay ahayd, waana ku jabnay. Ilaahay baa horta nagu jecel, waana ku jabnay. Labaad noo qaybiseen, idinkaa noo qaybiyey, nacab baad ahaydeen. Ma maantaad ii keentaa laxawsi War ma waxaad imooday inaan ka lito Blue Make Up iyo adiga iyo Anderson Cooper? Ma waxaasad, ma adigaa sidaa doonta iga yeeli kara? Ma adigaa si xun iga yeeli? Waataan Hawiyaha ku lahaa berdhood markaan la hadlay qoladii daydayga ahayd ee idin timi, markii aan la gorgortamay de irir irir markay lahaayeen. War taariikhdu waa geed bixiyo mire ku guud yaalla, webi ganafka joogiya cir iyo waabada aan gurine, waa gungaar cadaaladoo dadkaa lagu garsooraahe. Nin waliba wuxuu geysto buu Faysal Fataalow gaar u leeyahay. Bal aan galo ujeedkayga iyo gabayga meediisa. Nacas baa tahay liita oo raganimada cayb u ah, meelka dhacna u eh. Gigti qaraxisoobiya markii gigti qaraxisoobiya maatidii lagu gumaadayey, galayixi lafaha iyo wixii mayd isgarab yiilay, kunkii geeriyotiyo kumankii uu dhaawac naga gaaray, kuman uu dadkoodii go-oo mayd ka garan waayey, gaaridii haweenkii asay guudka laga saaray, kumanaan gablamay iyo agoon wada galaafayey, iyo kuman galiilyada jirka iyo laabtii gubanayso oo miyir ka guuroo dhammaan ciid la galayuuba. Galabtaas dhibkii nagu dhacee dhiigu galacleeyey, kuwii faraxa geedaha la koray ee nagu dul gaagaaray ee yidhi gaddaan doonaynaa gaadhay reer Xamarkii gaadha nooma quurteen waxay nimanku geysteen, iyo kuwii ilmadu gabax ka tiri ee keen isgarab taagay, kuwa irir gurbaanka u tumow waan garamaynaaye labada midkay garabna xiga gacdas ayaa noo ah. Ninaan gu jirin iyo makhnuud iyo nacas unbaa idin taageera, irirna laga maqlaa, iyo nin caqligiisu qaylaada habeenkaas ay ku kooban tahayoo dayuus ah oo hooyadii laga iibsan karo iyo tan la dhalatayna iibin karaa oo ninkii lacag siiya u geynaya. Damiirka hooseeya ee liita ee walaalkay waa khaniis waana taageeraa aqbali karaa ayaa kula irir ah. Kuwaasna waa nagu yar yihiin, hadday wax tarayaan waa hooleeyo miilane. Dadka noocaas ah ee wax walba iibinaya, ee jirkooda iibin lahaa, ee hooyadooda iibin lahaa, ee caruurtiisa iibin lahaa, ee wax waliba iibka ka yihiin, war kuwaasaa kula irir ah. Annagu gob baynu nahay, kula irir mihin. Ee orodo iyo 2500 ee ga G 2500 baa wax ku ah. Hana haybsan, hana haybsan. Intaasaan adiga ku leeyahay. Isaaq waxaan leeyahay, Isaaqo, gunnimo waxaa ah marka inan gumeed ku horboodo, marka fataal ku horboodo, marka raganimada qof cay ku ah, nin raganimada cay ku ah, cay buu nagu yahay, raganimada ayuu cay ku yahay. Warkaasoo kale qofka arkaahay ee yidhaah waa rag Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed dhaqankooda baynu sida ahayn. Anigu haddaba waxaan idin oran lahaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon waa diideen, Jaamac Shabeel ma ogolidiin, Cali Guray ma ogolidiin, Xasan Cabdi Caynaanshe ma ogolidiin, Liibaan Alcadaala ma inta wax uun garanaysa ee xumaha idinka celinaysa dad ugu necabtihiin yaa idin horboodaya fataalkaas oo kale. Faysal waa idinla fiican yaa laga yaaba, Faysal Fataal oo anigu aan garanay dumarka keeni jiray meeshii la oran jiray baarkii Cabdi Jaamac State, baarkii Cabdi Jaamac State, ninkii hablaha keeni jiray isagoo weliba shaqo haysta ee aan aqaano, iyo Baar Garden iyo haddii alelika wardee. Anigu waxaan ahay dadkii berigaa wax ahaayo joogayo aan ahayn sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Alcadaale iyo waxaan anyaanyufka ahoo gaajada oo meelaha allabariga maaragtay raashinka ka raadin jiray, qof miyirqab ah oo dadkii noolaayee dadka ka mid ahaa dalkaas ee saraakiisha iyo wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo bangaariyada ka soo jeeda Soomaaliya gal. Hadda ka hor aan idiin sheegay Cabdi Jaamac State, kolay hadda ma noola, ninkii hilibka qaansiirka ku haystay contractiga inuu dhoofiyo iyo inuu soo dejiyo, baarki uu iska lahaa, Baar Garden iyo muxuaha Steak House. War nin yaqaanaan ahay, war dadka nin kale yaqaanaan ahay, war Faysal nin yaqaanaan ahay, War dhaqankiisa nin yaqaanaan ahay. War fataalku ahaa iyo quursigii iyo kabtii lagu tuuri jiray iyo caliyada lagu tuuri iyo wixii loo dirsan jiray baan aqaanaa. Cay iyo ceeb bay idinku tahay inuu kaas idin horboodo. Wax isku fala. Wanaaggaan idinku raacaynaa, xumahaan idinku diidaynaa, xumahaanu caayaynaa, wanaagaynu ammaani doonaa. Waa inala timaada gardarrada iyo dulmiga iska daaya, taariikhda bugta ee iska dhaafaa, hambaabirka iyo riyada aan waxba ka jirin iyo hadalka yalowga ah iyo haddii lay ku riyan waxaan waxba ka jirin aad ku hadaaqaysaan, waar iska daaya. Hawaawiga qalam qalamtan joojiya. Intaas aad oran lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.